Salaamullaahi calaykum asxaabtayda.
Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux.
Maanta wax badan waa qosli doontaan, wax badan maanta kale baa u qosli doontaan. Muuqaalkii ugu qosolka badnaa maanta idin wadaa. Soomaalidu waa imtixaan oo lagama gar hele eh. Qolay intay TikTok ka heleen bay commentigii waa u daateen, kali laa dhulkii darbiyadii uga daateen, gudahay u galeen. Bal maanta wax badan waan idinka qoslin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to waa dhiirigelin, like to waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Barnaamijkii aragtida dadweynaha wax badan baa soo codsateen, laakiinse kii ugu fanisanaa maanta idin wadaa. Soomaalida horta waa imtixaan. Waxaa la yaab leh waagi hore Soomaalida in hal meel loo daato maysan aqoonin. Haddeer waxaan arkayay channelka uu leeyahay ciyaaryahanka Pedri oo u ciyaara xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxda Barcelona ayaa wuxuu Facebookiisa soo dhigay calamadii wadanka adduunka oo dhan oo wadan walba kusoo qoray. Ethiopia macala Eritrea ku jirtay, Soomaaliya meeshaas ka maqnaatay. Soomaalida maxaa la sameeyey? Ninkiibaa waxaa lagu daldalay calankii Soomaaliya meeshii dhan laga dhigay. "Fuck you, what are you doing?" Bababababa, sheeka nooc kale ah lagu soo qoray. Waxa waye calanka Soomaaliya lagala daala, ma fahanti? Marka Soomaalidu in meel loo daato horta waa barteen. Mar dhowna waxaan ogahay Soomaalida social media inay far dheeraata ka noqon doonaan oo gaal iyo muslim, carab iyo cajab laga soo dacwoon doono. Muuqaalka maanta idin haya marka waa laba wiil oo TikTok isticmaala. Nio anu fiidiyogaas waa fahmi waaye, si walba intaan u fiiriyay waa fahmi waaye, waxba ka fahmi waaye. Laakiinse meesha waa laiga meeshin gareeyey. Kadibna commentiskan kal iyo laab ugu qoslay. Commentiskii marka sidaa hore idin samayn jiray waa idin soo aruuriyey. Bal marka hore horta bal muuqaalkii la daawada.
Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaan si weyn kula qaybsan karaa, adiga kula qaybsan karaa.
Waxaa la isku haysto marka ee lala yaaban yahay waxay tahay wiilka gadaal taagan, wiilka gadaal taagan ee muuqaal ka qayb qaadanaya la fahmi waayo meel loo raaco. Bal wiilka dambe haddaan muuqaalka hore u arkay, hadda aan kugu celiyo, wiilka dambe fiiri.
Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaan si weyn kula qaybsan karaa, adiga.
Ninka la karbaashaya marka waa wiilkaa dambe ee gadaal taagan baa waxaa la leeyahay qof walba aragti buu ka dhiibanayaa. Kommentiyada qaar xoogaha way iska qallafsanaayeen, waa ka soo tegey, laakiin kommentiyada ugu macquulsanaa ee kaftanka macquulka ahaa baan idin soo qaaday. Commenti ugu horreeya idin la wadaagaya marka gabar loo Queen Munish waxay tiri: Kan kaa dambeeya," bay tiri, "ma Play Storeka kasoo dejisay?" bay tiri. Dad waxaa jira gacantood ay fadhido oo darwaliina commentiga saasi wax u fiirinayaan, commenti funny ah bay qorayaan, ma fahamtay? Hadda gabadhaan oo kale aad bay iga qoslayso wallahi. Queen Munish aad iyo aad baan u salaamaya haddii muuqaalkan daawanayso. Waxay tiri: "Kan kaa dambeeyay," tiri, "ma Play Storeka kasoo dejisay?" bay tiri. Ilaahu yaa wax Play Store laga soo dejiyay gadaasheenii soo istaagin. Waayahay, commentiga labaad Jaadu waa la dhahaa magaciisa, waxaa ka garanaysaa ninkan inuu musiibo yahay ama qofkan. Wuxuu yidhi: Sawirka iska daba qaad walaal." Astaqfirullah, sawirka ku daba yaallo iska daba qaad buu taagan yahay. Maxaa yeelay wiilka dambe kolley haddii acting ahayd si qurux badan buu jiro, waa xataa hal mar ma dhaqaaqaya, ma garat? Waaya, Yaangi Sharma weli ugu qoran tahay wuxuu yidhi: "Adiga beforetaada iyo aftertaada miyaa kan gadaashaada taagan?" Macnaha wuu isku labada wiil xoogaa way isshabahaan, way isku egyihiin moogta. Marka wuxuu taagan yahay: "Adiga beforetaada iyo aftertaada miyaa?" buu taagan yahay. Waayahay, Queen of Mafia gabar loo waxay tiri: "Qoom soo socdo ba slow motion u qoom soo socdaa waxaa u tihiin slow motion baa u tihiin," bay taagan tahay. Susu Juju, macnaha magacaa waxaa ka garanaysaa reer comment dadka wax jafo mataqaanaa, magacooda musiiba ah. Queen of Mafia ma ahayd, haddeer waa Susu Juju. Waxay tiri: "Walaal, ree aakhiraad baa gadaashaada taagan, walaal, ree aakhiraad baa gadaashaada taagan," bay taaganta. Horta waxaan la yaabanahay commentiska qofka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya video ama qoraalkaa soo dhigto, dadka ugu horeeya comment ka bixinaya meeshii aadaan bay Soomaalida inteeda kale aadayaan.
Haddii ay wax funny aadaan, dadka dhan funny bay qorayaan. Hadduu kaas kuwaas karbaash kugu bilaabaan, commentiga dhan waa karbaash. Haddii kuwaas ammaan kugu bilaabaan, commentiga dhan waa ammaan. Hadda dadkii ugu horreeyaa filimkan kaftankaa bilaabay, Soomaalida dhan baa ka daba qaadatay. Mrs Smile, anigu waa soo ogaaday dadka commentiga wax ka jafa 80% dumar waa soo ogaaday. Haddeer inta akhrina fiiri. Susu Juju, Queen of Mafia, kaas waa wiil, qofka lama garan karo. Queen of Munish, saddex qof baa hadda haynaa oo dumar ah. Yaa kusii xiga? Mrs Smile waa yahay. Hooy jinni waa kana commentiga aad ugu qosle, waa kana: hooy jinni sarqaansan baa gadaa baa ku daba taagan. Waxaan weydiinaa, waxaa idin weydiinaa, jinni sarqaansan xagee ku aragteen Soomaaliya? Ilaah maan laga baqin, walaalayaalow. Jinni markiisana la arki jirin, jinni sarqaansanna warkiisa badaa. Waxay taagan tahay, war hooy jinni sarqaansan baa ku daba taagan. Rayaan waa gabar kale. Walaa commentiga intii u korreeyey, ugu fanisaneed oo ugu laygta badneed baa soo qaaday. Waxay tiri: walaal, wiilka gadaal taagan dhinaca dhulka u dhig, bay tiri, naxariis ma lihid miyaa? Macnaha wiilka gudaba taagan, bay tiri, dhinaca dhulka u dhig, macnaha ma xanuunsan yahay uu ka wadaabasaan jeclahay. Waa yahay. Queen Elman waaya: jacayl wanaagsan ma jire, adeer meydka qabriga ku. Astaqfirullahi cadiim. Jacayl wanaag ma jire bay leedahay niyo heestaa jacaylkaa wanaagsanaa ku jirtaa moogta. Waxay leedahay jacayl wanaagsan ma jire e adeerow meydka qabriga ku celi. Waayahay. Saadaam Shilaabo, waa degmadii Shilaabo miya meesha Shilaabo meel magaceed bay ahayd. Qof xanuunsan baa hosbitaalka geel lagu yiri, haye, adna fiidiyo iska duubis baad bal. Qof xanuunsan baa lagu yiri isbitaalka gee, adna fiidiyo duubis baad gashay, bal dhibkaas ka waran bay taaganta. Waaya buu taagan yahay. Waaya walaal, fiidiyowga markaad dhamaysid bal gadaashaada fiir insha macnaha. Falastiin waxay ka soo qaaday, waa ilaa hadda gabar baa socota. Falastiin waxay ka soo qaaday inay leedahay macnaha dadka gadaashaada taagan, qof baa gadaashaada taagan ma aragtide, fiidiyoga markaad dhamaysid bal walaal qof gadaashaada taagan iska fiiri. Waaya. Axlaam Maxamed cur, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kan lama akrin karo. Kan waxa weeye waa habaar toosa wey, kan habaar toosa wey. Waayahay. Sakaraatulmowtkii oo horta asxaabtu waa badnaayeen oo asxaab fara badan baa community kasoo qayb qaadatay, laakiin xoogaha ku ugu fadhiisanaa oo ugu qosolka badnaa bay ahayd, bay kuwaas ahaayeen. Asxaabta mar walba waxaan u mahadcelinayaa asxaabta iga meeshin garaysa meelaha Soomaalidu ay ku kaftamayso, asxaabta iga meeshin garaysa 100% aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asxaabtii sidoo kale meeshii Bedri, ninkii Bedri ahaa ee idiin sheegayey, hadda ha la sii tago, ha la sii buuxiyo, ha la sii camiro, kommentiyo fani ha laga sii qoro. Insha Allah isagana mawduuca nextiga baan kasoo samayn doonaa Soomaalida oo u daadatay ciyaaryaanka la yiraahdo Bedri, page-kiisa weliba dhanka Facebooka waaye. Kulley commentiskaaga calanka Soomaaliya, Ingiriis jajaba, Soomaali, Carabi ha laisku dardaro, meeshaas ha la wada tago, ma fahantay? Si haddii aad from wasiirka intaa ku bilowdid aad commentigaaga caadi u qortidna, insha Allah commentigaaga si gooni ah usoo qaadan doonaa. Waa tahay. Barnaamijkeenii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaa aragtida dadweynaha. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadi waa dhiirigelin, like to waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamida oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media oo idin leh jaw jaw.